Dagaalada gobolka Bariga Dhexe ayaa sii qadhaadhaanaya, islamarkaana marmar ka dambaysa gelaya kaalmo ka mid a kuwii ugu adkaa ee in dhaweyta ay gaadhaan iska horimaadada iyo colaado, xilli dhanka kale ay soo badanayaan cadaadisyo ka imaanaya dalalka qaarkood oo iyagu u eg hadeerta inay ka noogsan yihiin islamarkaana ku daalsan yihiin arrintaas. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan daawadayaasheena qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, oo ay ugu dambeeyaan xaaladda Bariga Dhexe ee marmar ka dambeysa yeelanaysa gufaacooyinka dhinaca colaadeed ee xunxun. Xaaladda dhinaca dagaalka ee dunida dalalka u dhexaysa, gaar ahaan Israel, Mareykanka iyo Iran, ayaa u eg in ay isku bedeshay mid weyn oo xaaladda kasii daraysa. Wararka ayaana xaqiijinaya inay marmar ka dambeysa qadiyaadka dhinaca dagaalka ee sii adkaanaya ay yihiin kuwo keenay kaalmo xunxun oo dhinaca dagaalka ah, iyada oo marba mar ka dambaysa dhaqaalihii dunida ee cirka markaasi marayay oo haddeerta dhulka soo galay, xaaladuna ay u eg tahay mid sii xumaatay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu weli uu sii wado qorshayaasha dhinaca diyaargarowga dagaalka iyo weliba inay sii adkaato, xilli ay hogaamiyaasha Iiraaniyiintuna iyaguna dhinacooda isku dubaridayaan dadaallo ay rabaan inay ku bixiyaan sidii ay wadankooda ay uga dhigi lahaayeen mid dood kasta oo timaada yeesha hanaan wax ku oole oo weyn. Waxayna sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey gebi ahaanba ay yihiin kuwo qadhaadh oo markaasi sii xumaaday. Digniin ayaa laga soo saaray biyaha Badda Cas ee agagaarka Yaman dhinaca kalena, waxayna digniinahani ay u muuqdaan kuwo iyaguna kor usii qaadaya in dagaalku uu yahay mid qadhaadhaanaya. Ururka Midowga Yurub u qaabilsan ilaalinta badaha ayaa oga digay maraakiibta inay ka fogaadaan inay soo galaan badda Yemen, maadaama Xuutiyiintu ay Iiraan taageerto ay dib u bilaabi karaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta ganacsiga, gaar ahaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Arrinta ayaa timid kolkii kooxda Xuutiyiinta ay gorsii horisay oo Sabtidiya ay iba fureen weerarka, iyagoo weli ka digaya in dagaalka aysan si buuxda u soo gelin, laakiinse marka ay soo galaan ay dhici doonto hantaharula. Xuutiyiinta oo gacanta ku haya waqooyiga galbeed, waqooyiga iyo galbeedka weliba dalka Yaman, ayaa ilaa hadda isticmaalin hubkooda ugu awooda badan, awoodda ay u leeyihiin inay carqaladeeyaan isku socodka Baabulmandab, oo ah marinka badda ee isku xidhaa Badda Cas iyo wadooyinka ganacsiga ee caalamiga. Sida markaasi ay wararka caalamku ay haba sheegayaan, waxa ay diyaarinaysaa qorshihii ugu dambeeyey ee ku xidhi lahayd. Howlgalka ciidanka badda Midowga Yurub wuxuu intaa ku daray in maraakiibta ganacsiga ee ku xidhan Maraykanka ama Israa'iil ay tahay inay ka fogaadaan biyaha Yaman ilaa ay halistu ka noqonayso mid aan markaasi darnayn. Warbixinta la daabacay Sabtidii ayaa ku qiimeysay heerka halista mid sare. Maraakiibta xidhiidhka la leh danaha Israa'iil waxaa ku jira heer markaasi dhexdhexaad ah oo halis ah oo ay wajihi karaan maraakiib aan ku xidhnayn Israa'iil ama Maraykanka, ayay yidhahdeen. Si kastaba ha noqotee, marka loo eego macnaha guud ee Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto ayaa bilaabay inay weerarada maraakiibta maraya Badda Cas bishii Nofembar ee sanadkii 2023, iyagoo sheegay inay sidaa u sameeyeen si ay u garab istaagaan Falastiiniyiinta. Kooxaha Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in ay fuliyeen weeraro dhowr ah. Yaxya Sariic oo ah hafyeenka ciidanka militariga ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in kooxda ay qaaday duqeymo isdaba joog ah oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasoo lagu beegsaday goobo militari oo muhiim ah oo ay leedahay Israa'iil. Wuxuu intaa ku daray in weeraradu ay isku beegmeen kuwa ay fuliyeen Iiraan iyo Xisbullah, islamarkaana ay si guula u gaadheen ujeedooyinka. Qoraalka lagu daabacay akoonkiisa Telegramka ayaa imaanaya kolkii warar ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanka oo ku saabsanaa wareegga labaad ee weeraro ay Xuutiyiintu qaadeen saacado kadib markii ay xaqiijiyeen inay rideen gantaalkoodii ugu horreeyey ee ku beegsadaan Israa'iil markii uu qarxay tan iyo markii uu qarxay dagaalka Iiraan lagu qaaday. Gantaalkaas ayaa si gaara waxa uu sameeyey macno kadib markay ku weerareen goobo aan horay tin looga goyn. Dhanka kale, xukuumadda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay taagta daran iyo cambaaraysay waxay ku tilmaameen iskudayga isdaba joogga ah ee Iiraan ay ku doonayso inay Yemen iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe ku soo jiido colaadda iyagoo adeegsanaya maleeshiyaadkeeda argagixisada ah, ayaa lagu yiri warkaasi. Kooxdan sidaas u hadlaysaa waa kooxdii dhowaan dirqiga kaga fakatay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo Israa'iil ay ka dambeysay mabda ahaan. Dhanka kale, Yemen waxaa hareereeyey dagaalada sokeeye ee socday tan iyo 2015-kii, markii kooxda Xuutiyiintu ay gebi ahaanba ay isku dayeen in ay dalka la wareegaan, dabadeedna ay huwanta Sacuudiga iyo xubno kale iyaguna ay doonayeen inay caawiyaan dowladdii la aqoonsanaa. Inkastoo arrintaasi markii dambe ay ku dambeysay dagaal dhigmeydh isku bedelay iyo xaalad xumaatay oo ugu dambeynna keentay in wadamadii caalam Islaami ay dib uga baxaan dagaalka midhmidh, iyaga oo ugu dambeyn go'aansaday inay cararaan. Hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatullahi Muctaba Khamenei ayaa isaguna hadal soo saaray.
Ayatullaha waddankaasi Iiraan, oo isagu noqonayo markii saddexaad ee uu hadlo, ayaa hadalka uu soo saaray wuxuu ahaa mid la yaab leh, isagoo markaasi si weyn uga hadlay dagaalka iyo sida uu soconayo. Marka koowaad, ayatullaha waddankaasi Iiraan Mujtaba Khamenei waxa uu ammaanay doorka shacabka waddanka Ciraaq ay ku leeyihiin taageerada dagaalka ka dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay taariikh isbedeshay oo u dhexee doonta walaalaha, ayuu yihi, Ciraaq iyo Iiraan. Fariin uu soo diray Khamenei waxaa kaloo uu sheegay in uu ka mahad celinayo waxa uu ugu yeedhay taageerada la yaab kale ee ka imaanaysa Ciraaqiyiinta geesiinta. Ayatullah ayaa ku celceliyey muhiimadda ay leedahay markaasi taageeradan in laga mahad celiyo, iyo sidoo kale waxa uu ugu yeedhay inuu si gaara u xusay hogaamiyaha dhinaca wadaadada ugu sarreeya madhabta Shiicada ee waddankaasi Ciraaq, Ayatullahi Cali Sistani, kaasoo uu sheegay inuu taageerada uu u bixiyey dagaalkan ay muujinayso mid gebi ahaanba nafhurla. Khamenei ayaa sheegay in ay sidoo kale ay u muuqato marba marka ka dambaysa, ayuu yidhi, in dagaalku uu yeelanayo xiisad gaara, xiise gaara, kadib markii uu sheegay in ay tani ay dib u qortay taariikhda. Waxa uu ku tilmaamay in lasii wadi doono halganka ilaa iyo inta laga gaadhayo guulkaba dambaysa. Wuxuu sheegay in aysan haba yaraatee dadka reer Iiraan aysan ilaawi doonin waxa ay Ciraaqiyiintu maanta ay tareen. Tan ayaa imaanaysaa kadib markii Ayatollah hadalkiisii ugu dambeeyey uu ka codsaday in ururada wadamada caalam islaami oo dhan ay kusoo biiraan dagaalka, taasoo ay soo ajiibtay kooxda Xuuthiyiinta oo iyaguna si aad u xoogan dagaalka dhinacooda safka uga soo galay. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa mar kale ku celiyey sii socoshada weerarada ka dhanka ah, ayuu yidhi, goobaha waxbarashada inay mar kale ka tarjumayso hal arrin uun, taasoo ah, ayuu yidhi, in gebi ahaanba ay noqon doonto mid ay dowladda dalkaasi Maraykanka iyo weliba taageeradu ay cawaaqib xumo ay bixiyaan. Dhinaca kale, hay-adda IAEA ee dalkaasi Qaramada Midoobey ee dalalkaasi basaasta ama ka mid ah hay-adaha markaasi basaasa dadyowga dunida ee International Atomic Energy Agency ayaa sheegtay in ay xaruntii Khondab ee nuclearka, biyaha culus ee nuclearka soo saari jirtay, uu gaadhay dhaawac aada u xoogan, taasoo ay sheegeen hadeerto iyo wixii ka dambeeya aysan shaqey doonin. Hay-adda markaasi ayaa sheegtay inay ku ogaatay warbixin iyo assessment ay ku sameeyeen arrintaasi, islamarkaana ay u eg tahay inay si buuxda arrintaasi ay bahashaasi u burburtay. Tafaasiil maysan keenin hay-addaasi ku saabsan burburku inta uu gaadhsan yahay iyo meelaha uu sida gaarka u saameeyey, laakiin waxay u eg yihiin, baa layidhi, in ay ka turjumayso inay keenaan, waa layidhi, dhowr arrimood oo caddayna looga baahan yahay, gaar ahaana marka ay noqoto in ay sawiro iyo muuqaalo ay keenaan. Laakiin waxay sheegeen inay ku tiirsan yihiin xog dhinaca satellite-ka keliya oo markaasi keentay, ay yidhaheen, sawiro muujinaya dhowr arrimood. Iiraan taliyaheeda ciidanka ilaalada kacaanka, taliyaasheeda ciidanka ilaalada kacaanka ka yimid, Sayid Maajid Musafi, ayaa sheegay in Iiraan ay burburi doonto dhammaan dhulka ay Bariga Dhexe ay ku leeyihiin Israa'iil. Ilaa iyo hadeerta waxaanu keliya burburinay Neot Hovav, xaruntii kiimikada, ay yidhaahdeen, iyo laba xarumood oo birta ah iyo laba xarumood oo markaasi almuuniyada ah. Sidaa daraaddeed Musafi waxa uu sheegay inay jiri doonaan wuxuu ugu yeedhay weeraro xanuun badan oo sii socon doona ilaa iyo inta ay indhahooda ka arkaan, ayuu yidhi, xanuunka la marki doono. Wuxuu sheegay in aysan suurtagal ahayn in la burburiyo hantida waddanka Iiraan in kadibna iyaguna iska nastaan kuwaasi warawarayn.